Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, sala allahu calaa ashraf almursaliin. Guud ahaan ummadda reer SSC, reer Khaatumo, shicib iyo dowlad, dal iyo dowlad, meel kastaa joogaan, halkan baan ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Bacda salaan, waxaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad 2024 aan ka hambalyeynayaa safarkii shaqo ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu kaga baxay magaalada caasimadda ah ee Laascaanood, mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye. Safarkaas shaqo oo uu ugu ambabaxay madaxweynuhu, shaqo dalka gudihiisa ah iyo dibaddiisaba ah, sida aanu ka helay warka wasaaradda warfaafinta ee SSC Khaatumo, safarka madaxweynuhu wuxuu maanta ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalada Xamar ee Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayuu maanta uga bilowday. Sida aan xogta ku hayna ama ay wasaaradda warfaafinta ee SSC Khaatumo sheegtay, waxa uu madaxweynuhu safar shaqo runtii u yimid caasimadda oo uu kula kulmi doono madaxda qaranka qeyb ka mida, sida ra-iisul wasaaraha, xildhibaano iyo wasiiro. Waxaa kaloo uu la kulmi doonaa safaarado caalami ah oo safaaradaha wadamada daneeya Soomaaliya ayuu qeyb kamida, qaar kamida la kulmi doonaa. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu kula kulmi doonaa magaalada Muqdisho organisationo, ururo caalami ah oo kuwa Soomaaliya daneeya ee kala ka caawiya xagga deeqaha. Markaa hay-adahaas caalamiga ah iyo dowladahaas safaaradahoodaba wuxuu madaxweynuhu kala hadli doonaa wada shaqeynta iyo iskaashiga iyo xidhiirka, hagaajinta xidhiirka dowladda SSC Khaatumo iyo dowladahaas iyo ururadaas caalamiga ah ee dalka qaarna dalka gudihiisa ku sugan yihiin. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu, madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye, uu sida la qorshaysan uu safar ku iman doonaa dalka dibaddiisa, ugu soo bixi doonaa, kaasoo ka bilowdi doona dalka Kenya, Nairobi, dalal kale oo Yurub ah iyo ugu dambeyn North America intaba, insha Allahu biidni kariim. Safaradaas uu madaxweynuhu uu ugu kicitimay shaqooyinka, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay fududeeyo, Ilaahayna ka dhigo kuwii lagu guuleysto oo ujeedada laga leeyahay laga gaadho, insha Allahu biidni kariim. Intaa marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo safarkii madaxweynuhu, madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye, uu saaka kaga ambabaxay dalka gudihiisa, dalka SSC Khaatumo gudihiisa, magaala madaxda Laascaanood uu saaka kaga ambabaxay. Ayaa runtii waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobno warka. Muhiimadiisuna runtii waa intaa. Sida ay meelo kale dadku ka sheegayaan oo kale lama hayo. Waxyaalaha kale oo dadku ay ku dardarayaan maanta oo la qorayo oo la leeyahay madaxweynuhu kamuu qeyb gelin NCC dii ama magaranaysa madashii qaranka maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku kulmayeen ama dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, runtii wixii kasoo kordha taa waa arki doonaa, laakiin inta aanu ognahay kumay jirin casuumadaha iyo safarka, qorshaha safarka madaxweynaha SSC Khaatumo kumay jirin arrimahaas. Intaa markaa ka gudba, waxaan rabaa inaan kaloo iyadana kelmad ka idhaahdo gaadaha iyo gaadaha joogtada ah ee cadowgii dhulkan SSC Khaatumo laga saaray, cadowgii la baxay Somali laanta argagixisada Somaliland ama SNM ama beesha Isaaq. Waxaad ogtihiin inay marar badan oo kala duwan ay weeraro gaada ah kusoo qaadeen deegaanka iyo xuduudaha SSC Khaatumo. Marka kii hadda u dambeeyey xalay Xalay waxay weerar gaada ah kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamada SSC Khaatumo meelo kamida, sida fadhiisinka Qocondhaale ee ciidanka SSC Khaatumo iyo fadhiisinka Maygaagle ee Galgal ayay laba weerar oo gaada ah kaga soo qaadeen xalay cadowga Somaliland la baxay ee fadhiisinkiisu uu yahay Qorilugud iyo Hargeysa iyo dhulkaa. Waxaan rabnaa marka inaan baraarujino oo aan sheegno ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo waxay ku sugan yihiin xuduudahooda iyo difaaca dalkooda ayay ku sugan yihiin. Ma filayo marka manay dhicin marnaba iyagu inay xadgudbeen oo ay xuduudda beesha la baxday Somaliland ee Soomaalidiidka ah inay marna u gudbeen, may dhicin. 25-kii August waa laga hadhay, markii xadkoodii la geeyey waa laga hadhay. Wixii laga qabtay oo maxaabiis ahaado cadowga laga qabtay oo maxaabiis dagaal ahaa, iyagana waa la hayaado, si bini-aadnimada waafaqsan baa loola dhaqmay. Hase ahaatee iyagu waa joogi laayihin, habeen iyo maalin weerar iyo sahan iyo gaadmo bay ku jiraan dadka la baxay Somaliland ee Soomaalidiidka ah ee ka amar qaata Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo waxa aan dhaamin ka amar qaata iyo maaragtay Habarta Cadna iyo Saleeban Gaal iyo Ciro iyo In Cali Waraabe. Dadka ka amar qaataa may joojin weerarada gaadmada ah. Maray dadka xoolo dhaqatada ah oo reer miyiga ah ay soo gaadaan, maray fadhiisimada ciidamada ay fadhiyaan SSC Khaatumo soo gaadaan, mar ay dad shicib oo safar ah oo ganacsato ah oo dhalinyaro ah oo ama dhulkooda Ilaahay maraya ay baabuurta iyo diyaaradaha kala degaan oo ay dooxataystaan ilaa iyo Sanaag ilaa iyo afka Xaaraganka inta udhaxaysa, ilaa muddo ilaa waqti 30 jeer ka badan ayaa argagixisadii dhulka SSC Khaatumo laga saaray 25-kii August. 30 jeer ka badan bay weeraro gaadma ah kusoo qaadeen. Dhowr iyo toban jeer ka badan bay dad kala degeen, baabuur iyo safar kala degeen oo ay dooxdeen dadka. Marka dowlad iyo shicibba reer SSC reer Khaatumo waxaa la gudboon in marka ugu horeysa horta feejignaanta la ilaaliyo. Mar labaadka, wax allaale wixii kasoo gudba xadkooda, haddii ay xadkooda kasoo gudbaan ama gaado isku dayaan ama iyagoo ilaalo ah soo gudbaan ama iyagoo weerar ah soo gudbaan oo ay soo galaan xadka SSC Khaatumo, meeshay doonaan taba ha ahaatee, dadkaas waa in la sugo, waa in la sugo, waa in la laayo, waa in la maaragtay aan la cafin, waa inaan la cafin wey, waa in shaqo laga qabto. Caalamka oo dhan baa loo sheegay, waa loo digay. Culimada caalamka oo dhan baa loo sheegay oo loo digay. Soomaali oo dhan baa og oo loo sheego, loo digay oo la abhiyey. Cid kastaa la wargeliyay, gaal iyo islaam, gaal iyo islaam. Waxaa laysku raacsan yahay qofka gurigaaga kugu soo weerara ee kugu soo duula in aad xaq u leedahay inaad iska celiso oo aad waa kuu baneeyay dhiiggiisu, waa kuu baneeyay. Mar haddaad abhisay oo abhisay oo uu kaa joogi waayey, inaad iska celiso oo shaqo ka qabato waa bannaan tahay. Culimo iyo caamo, gaal iyo islaam, waa laysku raacsanyay qofka gurigaaga kugu soo duula. Marka dadka waxaan leenahay dowlad iyo shicibba, dadka xoolo dhaqatada ah, dadka ganacsatada ah, dadka xuduudaha degan, meelaha xuduudaha u dhow degan ee reer SSC reer Khaatumo, birta ka asla. Meel allaale meesha ku aragtaan iyagoo soo gudbay, iyagoo ilaalo ah, iyagoo saxana, birta ha laga aslo, birta ha laga aslo, yaan la cafinin, qoorta ha loo dheereeyo, waayo waa gardaro. Wax allaale 100 jeer baa loo sheegay, waxaa la yihi: "War ku ekaada dhulkiina, war dhulkiina joogoo ku ekaada." Waa joogi lahayn. Xalay baa u dambeysay. Xalay labadii gaadi, gaadihii ay kasoo direen ku socday dhinaca Qocondhaale, ciidamada fadhiisinka SSC Khaatumo ee Qocondhaale ku socday iyo kuwii ku socday dhinaca Galgal baa isku dhacay. Labadoodii baa isku dhaco, kala shakiyey. Cid waliba waa ogta.
Habeen iyo maalina saasay gaado usoo dirayaan iyo ilaalo iyo weerar. Saasay habro gurguuranayo oo faranduleynayo oo geela didinayo oo sidaa u afar qaadaya ayay soo dirayaan, si ama geelu u dido ama xooluhu u didaan oo ay u jajabaan, ama dadku intuu dhibsado oo fidhaab laga istaago markaa meesha looga guuro. Sababahaasoo dhan bay waxaan u samaynayaan. Marka insha Allahu biidni lkariim, dadka waxaan leenahay, dadka reer Khaatumo, dal iyo dibad meelaha aad joogtaan, ku tiirsanaada dowladda, nabadgelyada gudaha ilaaliya oo ka shaqeeya nabadgelyada gudaha ilaaliya. One iyo two iyo three waa nabadgelyada gudaha. Number threeguna waa xuduudaha in la difaaco oo ciidanka la garab siiyo, oo meeshii lagu arko iyagoo soo gudbaya ama soo tallaabaya ciidamada lala wadaago markiiba, ciidamada in lala wadaago markiiba oo ciidanku markaa ay ka howlgalaan insha Allahu biidni lkariim. Ciidamada ha lala shaqeeyo. Meeshii lagu arko cadowgaasi iyagoo ama soo gudbaya ama magaranaysaa soo gaadaynaya ama meelaha maaragtay dadka reer miyiga iyo xoolo dhaqatadu ay degan yihiin doonaya inay ama xoolo ka qaadaan ama ay wax ka dhacaan doonaya, waa in dadkaas markiiba ciidamada lala wadaago oo markaa laga howlgalo, sida ay tahayna loo waafajiyo. Waxaad ogtihiin hadda inay dhowr jeer xoolo qaadeen oo geel qaadeen oo ari qaadeen oo ay xoolo nool xitaa xabadeeyeen oo dileen baa ogtihiin. Marka waxaan leeyahay, waxaad moodaa habacsanaan ballaadhan baa jirta. Ha lala shaqeeyo dowladda, feejignaantana ha la badiyo. Dadka reer Khaatumo waxaan leenahay, feejignaantana badiya, dowladdana la shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.